Biggest employer, dadkii ugu badan oo wax shaqaaleysiiyo shirkadda Hormuud waaye. Haddii laga hadlayo xagga samafalka, beri dhoweyd baan waxaan arkaya caruur oo wadnaha laga hayo inay u dhoofiyeen Talyaaniga oo qaliinkina ku guuleysteen, wadankina kusoo laabteen. Marka waxaas oo kale qof kuu qaban karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxuu idinkaga imanayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, oo aan kula kulmaya Cabdicasiis Bilow oo ka mid ah mas-uuliyiinta forumka dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Nairobi oo dad badan ay kasoo qayb galeen, oo la yidhaahdo Future Growth Forum, kaas oo ah kii ugu horreeyey oo dhalinyaro Soomaalida abaabusho oo ay kasoo qayb galeen dalal kala duwan oo aad u daneynaya mustaqbalka koritaanka dhaqaalaha. Cabdicasiis, aadaan ugu faraxsanahay runtii. Barnaamij weyn aad qabatay maalin dhaweyd, 5-tii bishay ahayd aan u malaynaya. Barnaamijkaas nuxurkiisa bal ii sheeg, muxuu salka ku hayaa Future Growth Forum?
Yaala, waa mahadsan tahay. Sharafna weyn bay tahay inaan kasoo muuqdo Ha Noolaato. In badan wareysyo badan aan daawadee, marka waxaa la dhahaa wareegisa ay u socota.
Waa kugu timid. Aad iyo aad, si fiican.
Anaa igu timid. Marka waa mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Nairobi waxaan ku qabanay shirka ugu horeeyey oo lagu magac daray Future Growth Forum, taas oo aan CEO aan ka ahay. Marka barnaamijkaas haddii aan ku koobo nuxurka wuxuu ku saabsanaay, horta waxaa waaye economic development iyo innovation, topiga laga hadlayo, horumarinta dhaqaalaha iyo innovationka, hal abuur in la dhiirigeliyo. Marka caalamka hadda meeshay kusii socoto, adduunka si ay isu bedbedeleyso, waa aragtay dhanka teknolojiyada hadda wax walba AI, artificial intelligence ay u wareegatay. Marka dhaqaalihina in lamid dhaqaalihii koray usii socotaa caalamka, noloshu marka qaalina way sii noqonaysaa caalamka haddaa fiirisid.
Waxyaabaha siyaasaddiina waa ka doodi doonaa, laakiin marka hore in aad dhalinyaro Soomaaliya arkay adiga iyo Maxamed Cabdiqani iyo oo hawsha abaabulaya, adna CEO biyaa tahay, maxaa isleediin marka hore waa loogu baahan yahay maanta in laga hadlo doodaha noocan oo kale lasoo bandhigo waqtigan? Maxaa isbedelay waqtiyada hore?
No, waa mahadsan tahay. Kow, barnaamijka Future Growth Forum waxaan shuraka wada noqonay ururka iskaashiga Islaamka, qeybteeda horumarinta dhaqaalaha iyo qeybteeda xalaal service. Marka waxaa la dhahaa, haddii aan English ka dhigo, waxa waye Islamic Chamber of Commerce and Development. Chamber of Commerce and Development waxa waye urur oo umbrella body ah oo dalad ah, 57 dowladood Chamber of Commerce kooda, rugaha ganacsigooda dhan meeshay ku midaysan yihiin waaye. Marka iyagaa umbrella body, iyaga kor ah. Waxay dhinacana qayb ka ah Chamber of Commerce oo Kenya oo wadankii barnaamijka lagu qabanayo, iyo dhinaca oo ururka iskaashiga Islaamka waxaa kaleeto nala jooga qaybta xalaal serviceka. Marka barnaamijkaas waxaan u keenay Nairobi. Kow, waxaa waaye haddii aad fiirisid bariga Afrika marka laga hadlayo, magaalada oo hadda loo qiyaasa inay tahay magaalada keliya ugu horumarsan ama horumarkeeda la taaban karo inay tahay Nairobi, oo dhan walba haddaa fiirisid, dhanka teknolojiyada, dhanka real estate-ka iyo sector walba xoogaa haddaa eegtid, Nairobi way dhaantaa wadamada ku teexsan oo bariga Afrika. Fursaddaasna waxay noo noqotay maadaama 57-dan dowladood ay ku midaysan yihiin ururka iskaashiga Islaamka, Kenya ka mid maaha. Marka waxaan u keenay halkan kow bulshada muslimiinta oo ku nool wadankan oo adeega ay bixiyaan ururka iskaashiga Islaamka, siba qaybta xalaal service hadda si gaar u fiirisid, aada loo baahi badan yahay meesha halkan. Marka ganacsato badan waxaa jira oo doonayaan inay waxooda dhoofiyaan oo dibidaha caalamka dhan geeyaan, ha noqoto khudaarta, ha noqoto hilibka, ha noqoto processed foods oo nooc walba ah. Shardi waxaa lagu xiraa caalamka marka wax u dhoofinaysid shati inaa haysatid. Marka ururka Islaamka shati haddaad ka heshid, suuqa ugu weyn adduunka adaa helaysaa.
Ka qaybgeli.
Ha, suuqa xalaalna meeqa lagu qiyaasaa? 7 trillion oo dollar oo caalamka. Marka waa suuq oo aad u dadka aad u baahi badan yihiin, laakiin dadka fahankooda aa iska dhinay. Marka shirka markaan qabanay, wixii baa noo soo furfurmatay. Marka haddii mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan ku qasbanayna marka inaan isla barnaamijka noocan kusoo celino, siba qaybta xalaal service, maadaama baahida ka jirto bariga Africa aysan aad u daboolmeynin hal beri ama laba beri.
Waay, waxaan ku weydiiyey marka waxay ahayd xilligan maxaa isbedelay oo loo danaynayaa in dhaqaale laga doodo?
Hadda waqtigan la joogo 2025-ka, caalamka hadda haddaa fiirisid, horumar dhaqaale iyo horumar ganacsi baa laga hadlaya hadda. Private sectorka waa waxa adduunka hadda ay ku tirsan tahay. Dowladda Inta badan dadkii oo shaqooyin ka raadsanayaan percentage yar ay iska noqdeen. Dadka waxay noqdeen hal abuuro badan ay la yimaadeen. Marka hal abuurka wuxuu keenayaa kobaca dhaqaalaha. Kobaca dhaqaalahana waxaa saa'idaya doodaan noocan in la qabto, in laga hadlo. Shan qodob baan ku sameynay barnaamijkeena. Midda koowaad waxaan focus garaynay ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga wadamada Islaamka iyo Bariga Africa. Taas waa qodobkii koowaad. Waa qodobkii labaad waxay ahayd workshop oo dadkan u qabanay oo ku saabsan maadada xalaal service. Dadka xalaal markay maqlaan shay la cuno bis bay u malaynayaan, mogtahay, laakiin waxaa noo soo baxay noloshoo dhan inay xalaal ku saabsan tahay. Macal dharkaad gashatid, cadaygaad ku cadaysatid, wax kasto aad u baahan tahay oo adduunkaad ku isticmaashid, waa in la ogaado qaabka loo sameeyey. Dadka waxay fiiriyaan aakhirka, wixii ugu dambeeyey. Hadda caaga biyaha laiskuma haysto meesha laga keenay, laakiin caaga qaabka loo sameeyey iyo wixii lagu sameeyey baa waxay noqonaysaa marka in lagu kala ogaado xalaalnimada shaygaas. Qaybta saddexaad waxaan gelinay, waxaan ka fiirinay insurance-ka iyo Islamic insurance, waxa ugu muhiimsan caymiska. Marka panel discussion baan u sameynay. Barnaamij kale oo aad hadda oo East Africa oo aad loo danaynaya oo Carabtana ka dhaqan gashay oo barnaamijka AI-da iyo technologyga. Hadda Nairobi haddii loo fiiriyo, waxaa lagu naaneysa inay tahay Silicon Savannah, meeshii hal abuurka base oo ah. Marka barnaamijka qaybta technology halkan waxaan u keenay kow inaa shirkadaha teknolojiyada isku imaadaan, halkan laga hadlo oo sidii loo kala faa'iideysan lahaa. Ururka Iskaashiga Islaamka waxay leeyihiin qeyb department dhan oo technologyga iyo AI. Marka sidii laisla shaqeyn karo oo dhalinyarada halkan oo startups hal abuurada haystaan laakiin dhaqaalihii haysanin, inay halkan u keeno wax kusoo bandhigaan oo dhaqaalana ka raadiyaan, hadhowna adeegyaday sameeyaan bulshadana ay ka faa'iidaan, shaqa abuur saas ku noqonaysaa. Qaybta ugu dambeysana climate change baan ka dhiganay, because caalamka hadda meesha ku socoto, mushkiladaha ka jirto siba Geeska Africa, Soomaaliya hadaa fiirisid iyo Waqooyi Bari Kenyaba, waa abaar iyo jilaal iyo biyo la'aan mar walba. Waxaana asal waxaa waa climate change. Marka qaybta technology, qaabka technology loo adeegsan karo si looga hortago dhibaatadan, iyagana qayb bay noogu noqotay barnaamijkeena.
Cabdicasiisow, barnaamijka waxaa macno u yeelaya runtii dad ka soo qayb galay iyo sida aad isugu xilqaanteen oo u samayseen. Haddaan ku weydiiye marka, maadaama ururka Islaamka ay Soomaaliya ka mid tahay, marka gobolka laga hadlana hataa xaaladdu soo hagaagayso, Muqdishona lagu tilmaamay magaalooyinka Afrika marka laga hadlo ugu korriinka badan, maxaa Muqdisho lagu qabo?
Muqdisho waa lagu qaban karaa, nacam. Magaalada caasimadda Soomaaliyeed waay. Dhowr shir oo badan waa lagu qabtay. Ururka Iskaashiga Islaamka Soomaaliya qeyb bay ka tahay, marka member waay, sida Jabuuti oo kale waay. Waxaan ka doorbidnay Nairobi kow, maadaama ay tahay muslimiin badan ay ku nool yihiin wadankan, oo Kenyana lagu tilmaami karin wadan Islaam ah. Marka bulshada halkan joogo baa waxaan rabnay inaan uga faa'iideyno, maadaama ay ka shaqeynayaan import export, barnaamijka inay wax dhoofinta. Marka kow in la keeno halkan Nairobi, East Africa centerkeeda hadda haddii loo fiiriyo waa Nairobi. Halkan waxaan u keenay sababtoo ah shirkadaha ugu waaweyn madaxdooda halkan ay xarumaha ku leeyihiin. Halkan maadaama aan uga doorbidnay, waxaan ku qabanay JW Marriott. Waxaan u yimid marka wasaaraddii arrimaha dibadda Kenya, Ururka Iskaashiga Islaamka, rugta ganacsiga ee Kenyana way joogeen. Marka Chamber of Commerce oo Carabta waxaan u yimid 57 dowladood xubnaheeda ka socda. Marka barnaamijka aad u ballaaran buu ahaa. Hadda laakiin bilowga waay. Bilowga maadaama uu yahay oo barnaamijku uu yahay Future Growth Forum, micnaheeda maaha Nairobi bisa in lagu saleeyo. Mustaqbalka waxaan ka rajaynaynaa wadamada oo ku tixsan Bariga Africa in barnaamijkaas aan usii fidino.
Waay, waxaan arkay Hormuud Foundation kasoo qayb gashay oo dhanka Soomaalida, hay'ado kale oo shisheeya waa kasoo qayb galeen oo gobolka degan. Hay'adahaas waaweyn eed xulateen laftooda maxaad ku xulateen?
Wallaahi hadda masalan waxaa noo yimid CEO-ga Hormuud Telecom, waana shirkadda ugu weyn Soomaaliya hadda isgaarsiinta iyo samafalka iyo adeegyada bixiso oo kulli haddii loo fiiriyo. Guddoomiyaha noo yimid Ururka Iskaashiga Islaamka iyo annaga waxaan u garanay inaan award siino, awardkaas oo ah shirkadda ugu wanaagsan oo Islaamka oo dhanka technologyga iyo communicationka, dhinaca kalena xagga adeeg bixinta bulshada, community service award. Maadaama hadda haddii loo fiiriyo Hormuud shaqaday qabato shaqa la qiyaasi kara maaha, ay nooc dhinac baahida dhan oo magaalada, horta biggest employer, dadkii ugu badan oo wax shaqaaleysiiyo shirkadda Hormuud waaye. Haddii laga hadlayo xagga samafalka, beri dhoweyd baan waxaan arkaya caruur oo wadnaha laga hayo inay u dhoofiyeen Talyaaniga oo qaliinkina ku guuleysteen, wadankina kusoo laabteen. Marka waxaas oo kale qof kuu qaban karo Way adag tahay. Marka saas liajligeeda iyo adeegyada ay Soomaaliya ka qabato 30kii sano oo lasoo dhaafay, cid ka mudan inaysan jirin baa anaka u garanay. Ururka Islaamka laftirkooda way arkeen, daas liajligeeda biladaas loo siiyo. Waxaa kaleeto qeybna shirkadaha kale sida Dahabshiil, waxaa la siiyey awardka ugu wanaagsan xagga Islamic finance, adeegyadeeda oo maaliyadeed ay bixiso kulli ay bixiso. Dhinaca kale BBS Mall oo mallka ugu weyn bariga bartamaha Africa hadda lagu qiyaaso inay tahay maalgashiga ugu ballaaran qof Muslin ah inuu geliyo oo wadankan Kenya, siba East Africa haddii loo fiiriyo, iyo shirkadaha kale oo dhanka constructionka oo aan siinay, iyo shirkad iyo lawyerka barnaamijka dadkii oo qawaaniinta ka shaqeeyaan, kuwan u dooda muslimiinta iyo Soomaalida haddii la dhibaatiyo halkan Kenya oo cases oo lacag la'aan ugu qabto. Marka dadkaas dhanna inaan award siino baa waxaan ka doorbidnay inaan tusno dadka inay yihiin dad rugcadayaal, inay meeshan joogaan oo waxna maalgashatay, dadna diyaar u yihiin inay wax la qabtaan. Indhaha Islaamka waxaan u furayna Kenya inay tahay dal oon Islaam ahayn, laakiin muslimiin awood leh inay ku nool yihiin.
Aad iyo aad. Waxaa yahay marka mustaqbalkiina markaan ka fiirino waxa aad rabtaan, maadaama waxaad ka hadlaysaan uu yahay mustaqbal iyo koriin dhaqaale oo hadda meeshuu joogo aysan ugu filnayn sida muuqata, yaad rabtaan meel ka weyn in la gaaro. Doorkiinu muxuu yahay? Sideese ku xaqiijin kartaa hadafkiina?
Waasantahay ayaan. Magacayna waa la dhahaa Future Growth Forum, mustaqbalka le ka shaqeynaa. Waxa hadda taagan maba ka laga shaqeeyo. Baahida oo ka jirto wadanka ama Geeska Africa baan fiirinay, bulshadeena muslimiinta waxaan fiirinay waxyaalo ay u baahan yihiin. Saas liajligeeda barnaamijkan u qorsheynay. Kow, dadka goorme wax la qabanaya? Horta markii laisku imaado, laga wada hadlo, wax laisla meel dhigo, ka bacdiya ficilka loo tilaabi karo. Marka hadda masalan example haddaan kugu soo qaado xalaal, Kenya waxaa jirta hay'ad dowladeed oo certificateka xalaalka bixiso, waa sax.
Oo hilibkii.
Oo hilibka, cuntada waxaas bixiso, oo dowladda Kenya ixtiraafsan oo dowladdaaba iskale. Taas iyadoo jirto, suuqa dadka baahida gudaha way dabooli kartaa adeegaas, laakiin qofka doonaya inuu wadanka dariska nala ah inuu wax u dhoofiyo, oo dal Islaam inuu wax u dhoofiyo, ama dal kale oo caalamka ah shay uu rabo inuu u dhoofiyo, waxaa lagu xujeynaa waa inuu haysto shatiga oo ay bixiso Islamic Chamber Xalaal Service. Midaas haddaa heshid, dadka waxay u maleeyaan marka xalaal haddii la maqlo wadamada Khaliijka waxaas ay sheekada ku koobayaan, laakiin Far East Asia, wadamada Malaysia, Thailand, Singapore, ilaa Shiinaha, ilaa dhinaca kale haddaa fiirisa Maraykanka, Ingiriiska, Australia, wax walba u dhoofin karta markaas, sababto ah OIC waa urur jirta oo adduunko dhan laga ixtiraamsan yahay. Marka shatiga haddaa heshid, ganacsatada jooga East Africa waxay access u leeyihiin, maadaama adeegyadooda ama serviceka ay bixiyaan wadanka haddii loo fiiriyo dhaqaalaha yar ay kusoo xaroonaan, laakiin hadday export gareeyaan wax fiican ay meesha ka helayaan. So marka hamigeen waxaa waye inaan dadka ka warqabno baahidooda oo aan caalamka iyo shirkadaha badan inaan la shirkowno oo barnaamijyada ay qabanayaan dadka intuu u keenno oo indhahooda ku arkaan oo iyagana lasii tacaamulaan. Marka annaga waxaa nahay facilitatorska.
Waa fududaynaysaa.
Waa fududeynayna hawsha. Marka in aan wada hadalno, aan wax isla qabsanno, fikirkeena intaas waay.
Waa arrin fiican, laakiin wacyiga ka waran dadka? Marka waxaad ka hadashay ganacsatada iyo dowladaha meesha ku yaalla gobolka, wacyigooda ah inay xoolaha hadda Soomaaliya oo kale iyo Kenya oo kale xoolay leeyihiin, beeray leeyihiin. Hadda bulshada Bariga Afrika dhismaysa, taas lafteeda qeybay ka tahay in dhaqaaluhu korayo. Wacyiga la qabo ee dowlad ahaan iyo shacab ahaan ah in laga faa'iidaysto adduunka wax loo dhoofiyo, maxay leegtahay?
Aad iyo aad. Horta fikirkaas shirka markaan qabanay waxaan u imid 200 iyo dad kor u dhaafayaan. Waxaas shakhsiyaad maaha, waa shirkado, kambaniyo oo daneynayaan adeegan ay bixiyaan Ururka Iskaashiga Islaamka oo Chamber of Commerceka iyo Xalaal Serviceka iyo Islamic Investment Holding, inay kala ogaadaan horta adeegyada ay bixinayaan ummadda. Horta waxaad moodaysaa inay meel ku xirnaayeen. Shirki markaan iclaaminay, annaka dad badan inay noo imaanayan annaka maan moodeynin, laakiin halkii mar hoolkii aan qabsanay anuu full intuu noqday baa waxay noqotay dadkii in kuraasyo dheeri loo keeno. Marka dadka markii hore meelay ku xirnaayeen, laakiin fahamka siiba oo maadada xalaalka waxaa noo yimid dad badan oon Muslim ahayn. Waxyaalaha cajiib ila cajiib badnaa aa meesha kala kulmay, waxay ku leeyihiin: "Aniga shatigan oo xalaal qaabkan u heli lahay aan rabaa." Marka waxaan su'aal aan isweydiiyey, marka qofkan Muslim ma aha, laakiin maadada xalaal wuu fahansan yahay.
Ganacsiga ka soo gala.
Ha, ganacsiga kasoo gala. Marka fursadaasaa la fiirinaa. Waxaan Islaamka bis kuma koobno. Xalaal markii laga hadlaayo, yaali muslimba inay same, maxaa la dhahaa, shuruudaha inay soo buuxiyaan la rabaa.
Shirkadii waaweynaayo hadda Xalaal kusoo qoro oo Geed xalaal inuu ka helaan.
Shirkado Kusoo qoro, haa. Because bulshada la fiiriya. Hadda Nairobi oo ay weydiisay waayo aan shirka ugu qabanay, haddaa fiirisid Nairobi waa center, xarunta Qaramada Midoobey ugu weyn. Hadda UNEP halkan waay, safaarada inta badan oo Uganda iyo Tanzania iyo Soomaaliya xarumahooda inta waay, iyaga laftigooda inta laga sii baxaa. Marka bulshada dadka banaanka ka imaanayana inta ku badan, saas liajligeeda adeegyadan badan loo baahan yahay, ganacsadana way kasii faa'iidaysanayaan. So waxaan Kenya uga dhignay dadka inay hormuud u noqdaan meesha, wixii arkaan ka faa'iidaystaan.
Aad ugu mahadsantahay, Cabdicasiis, oo kaga mahad celinaya, Cabdicasiis Bilow.
Aadaan mudan.
Aad ugu mahadsantahay adiga iyo hay-addan aad ka shaqeyso ee Future Growth Forum. Inta ayuu ku dhayaa waraysigeena. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.